Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shucayb Siciid Maxamed. Adeega MyCash ee shirkadda Amtel waa adeeg casri ah, waa mobile money, adeegaasoo qaab casriyeysan u diyaarsan. Adeegaasi waxa uu kuu sahlayaa adigoo goobtaada jooga inaad halkaas lacagtaada ka maamulan kadhid. Adeega MyCash ee shirkadda Amtel waxa aad ku isticmaali kadhaa oo ku xiran kadhaa akoonkaaga Amal Bangi. Waxa uu kuu sahlayaa akoonkaaga Amal Bangi inaad lacag dhigan kadhid, kala bixi kadhid, kalana socon kadhid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Amal Bangi. Sidoo kale adeega MyCash ee shirkadda Amtel waxa uu leeyahay qayb ka mid ah xawaaladda, oo aad xawaalad walba oo caalamka ah aad lacag u diri kadhid adiga oo maamulanaya akoonkaaga Amal Bangi. Sidoo kale adeega MyCash waxa uu leeyahay qayb bixinta biilasha ah, hadday noqoto korontadii, biyihii, waxbarashadii iyo caafimaadkii, dhammaan biilasha qayb ka mida ayuu leeyahay aad ku bixin kadhid. Sidoo kale adeegu payment ayuu leeyahay, oo halkaas ayaa lacagtaada kala soo bixi kadhaa, dhammaan xarumaha ganacsigana wax kaga iibsan kadhaa, iyadoo loo diyaariyay xarumaha ganacsiga guud ahaan Puntland oo dhan in adeega merchantiga akoomada ah loo diyaariyey, halkaasna aad wax kaga iibsan kadhid. Sidoo kale adeegu waxa uu leeyahay inaad shakhsi walba aad lacag u diri kadhid oo adeega MyCash isticmaalaya. Runtii adeegan adeeg diyaarsan weeye. Runtii sidoo kale waxa uu leeyahay in aad prepaidka kaarka Amtel aad kaga shuban kadhid Tanaad iyo Kulmiye. Adeegan waa adeeg diyaarsan. Waxaan rabnaa bulsho weynta reer Puntland inay ka faa'iidaystaan, bulshadaasoo dhammaan akoomada ku leh Amal Banki, ayagoo ka helaya adeega wax walba ay uga baahnaayeen. Runtii haddii aadan hadda diiwaan gashanayn oo adeega aadan lahayn, waxaad tegi kadhaa dhammaan xarumaha Amal Bangi, halkaas tag si lagaaga diiwaangeliyo, adeega MyCashna lagugu sameeyo, halkaasna aad ka mid noqotid bahweynta adeega MyCash ee shirkadda Amtel. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.